Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Raadiyo Tima Dheer oo idinka salaamaya elka internetka ku leeyahay ee timadheere.com. Maryana marnaba meesha kama maqna. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Maanta waxaan idin hayaa sheeko yar oo qaca. Sheekada ka hor, dhalinyarada waxaan leeyahay, inagoon iska weynaanay, laakiin waa la kala faaidaysanaya. Marka aad waa laga baxay marka wixii hore, markaad gabadh la sheekaysana been ha sheegi. Haddaan been sheegaysana tawaaweyn ha sheegi. Haddaad been sheegaysana tawaaweyn ha sheegi. Waxaa dhacday, waxaa la yidhi waddankan Netherland ayaa nina tooraabaa jooga. Markaas dee markaasuu soo labiso, inan buu la sheekaysana mise soo labiso, soo afka ma yaqaan. Marka inantii, "Walaal, meel baan ka shaqeeya, shaqadii baan kasoo baxaya meel yar buu." Marka waa been. Meel kasoo baxaya walaal, de restaurant ka wuxuu yara xoogaa yar buu jooga, wuxuu yara yaqaana restaurantiyada iyo cuntooyinka la dalbaday, waxaasuu yaqaana, cunto chips and feast waxaasuu yaqaana. Deetana inta bay soo raaceen, soo labisteen, markii bay yimaadeen meel VIP buu doonaya oo yaqaano yaroo koona inuu fadhiisiyo. Deetana markii bay soo wada kaceen. Marka de waa inaa dalabaadkii halkii la tago laga dalbado oo ma buugaagtan iyo xaamidaan lahayn bu buugaagta loo geeyo. Halkii bay tegeen. Markaasuu ku yiri "Fish." Ila waa fiskigan Soomaalida dad badan baa magaca kula baxay, fisk unbay meel kasta ka war wax iska dalbo, fiskigaas unbay gura, fiskigaasay xafideen fisk. Markaasaa la yidhi "Drink." Markaasuu yidhi "Cola." Colana waa iska fudud yahay. Markaasuu yidhi ninkii "Here by eata oh my name." Calaashan marka ninkan afka ma yaqaano, name kunbu gartay ila "What's your name?" Name, name intaa wuu inagu jiraa luuqadeenu. Name qof kastaa name wuu yaqaanaa, name kunbu gartay. Masuu yidhi "Saciid." Marka waxaa leeyahay, miyaad qaadanaysaa mise halkaad ku cuntaynaysaa? Take away miyaad qaadanaysaa mise halkaad ku cuntaynaysaa? Deetana wixii waxba ka garan waayo, mid yaroo de saa wardayo stresstan oo dumayso, "Here by time I my name," suu yidhi "Saciid." Markaasaa haddana lagu soo celiyey. Markaasaa la yidhi haddana si ninku muu fahmin, waxba muu jawaabin. Markaasuu ku yidhi, "Waar miyaad qaadanaysaa?" Sidii oo kale haddana ku celiyey, kelmadii kusoo celiyey, "Miyaad cunaysaa? Miyaa nama ma cunaysa?" Markaasuu is yidhi kuma maqlay, wax tiraahdaa kor suu ku yidhi intuu ku dhawaaday, "Saciid, Saciid." Inantii waa yaabanta, way agtaagtan say waryaa intay saa u dharbaaxday, "Waar magacaaga laguma weydiini, waxa lagu yidhi miyaad qaadanaysaa mise waad halkaad ku cunaysaa?" Dee sheekadii kalgacalkii iyo beentii iyo sheekaiyo nashaadkii halkiiba ku baabaa. Marka been lug la qabtay leeda baa yidhi, beenta ha sheegina faraha badan leh. Iska sheeg, kolley laga yeeli maayo, waa sidan oo dhow dhow, laakiin waxoogaaga waaweynka aad gelayso ka bood. Ama marka meesha la yimaado waxa la yidhahdaa sidayda raadiyo Tima Dheer aa dalab dalab. Anu waxan ma naqaana, ma naga fahmayno. Anu waan ku faanaa afkaan, afka waan ku faanaa, laakiin dhalinyarada Soomaalidu inta badan markay wadamada tagaan waxay iska dhigdhigaan, qaar baad fahmi waaysa, qofkii la hadlayay ayaa fahmi waaya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sheekadaasina waxa weeyaan inuu dhalinyarada ay ku socotaa. Waxaan idinkaga tegayaa adaa iga gaagaxshay goysay gibisha uga xanteenana googo.